Dadka ka soo horjeeda Somaliland oo mar walbana dagaal baanu isku raacnay, Somaliland ood mooda inay hurido, Aadanow, maxaad kula talinaysaa?
Bismillahi raxmaan, waxaan kula talinayaa, waa su-aal fiican weeyaan. Horta waan hambalyeynayaa ciidamada madaniga ee ka dagaalamaya Sool iyo Sanaag iyo ciidanka qaranka ee habeen iyo dharar halkaa dee heega ka waca, ee sida fiican, ma garanaysaa, waajibkooda u gudanaya, deegaankooda u difaacanaya, dowladooda u difaac. Maalin dhaweed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa baxay, Cabdiraxmaan Ro. Waxaa ka daba baxay madaxweynihii hore Muuse Biixi. Airportka incident yar baa ka dhacay. Si ay ka noqotayba madaxweynuhu isagoo ciidankiisii wataa iyo airportka lala galay. Airportkuna de waa meel xasaasiya, maa ciidan in lala galo maaha. Waxba taasi waxba ma ahayn. Tii iyadoo raadkeedii lagu taagan yahay ayaa gurigii Muuse dowladdu ay shalay tageen oo ay farageliyeen oo ciidankii madaxtooyada joogay.
Arrintaasi seeti?
Arrintaa waxaan dee aan u arkaa ciidanka madaxweyne amray.
Madaxweynihii oo maqan, madaxweynihii hore oo maqan ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, in gurigiisa lasii farageliyo Siyaasi ahaan, Aadan Ruush, see kula muuqata?
in la farageliye may ahayn. Anigu waxay ila muuqataa dee arrin aan ku fiicnayn nidaamka waa madaxweynihii shalay.
Dowladdii, Allah naxariisto, Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur.
Waan ka soo qayb galay, wasiirka ganacsigaan ahaa. Marka waktiyadii ay dee ugu adkay.
Markaa waddanka maxaa loogu talagalay?
Muxuu odhanaya? Waxa uu niyad jabayaa ninka dagaal ku jira ee farad ku jira ee dhaxanta dee ma garanaysaa ee u adkaysanaya. Kolka kii halkan ka tegey ee magaaladiisii gubay ama dhaawac laayay ama maxaabiis, marka halkan la sii daayo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo dhinaca siyaasadda ah oo aanu la yeelan doono siyaasi Aadan Maxamed Diiriye, Aadan Ruush, oo isagu ah siyaasi reer Somaliland oo dadka intooda badan ay garanayaan. Marka u horeysa waxaan kusoo dhoweyn doonaa barnaamijkan dhinaca falanqeynta ee Bulsha TV siyaasi Aadan Ruush. Marka hore kusoo dhawow, waa taariikhda nololeedkaagii, waa kuma Aadan Ruush? Dadka marka hore salaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi watanaawulilah. Adeer, anigu waxaan ku dhashay Gabiley. Inta ilaahay termiilkiina Gabiley wax ku baranayay, secondarygii Camuud baan ahaa. Markii dambe shaqaale noqday, koorsyo dibadda muxuu ahaa Nairobi iyo Dar es Salaam iyo qoladaa eeladuna siin jireen baa jirtay, waana laba saddex jeer baan tegey. Marka dambana dee markan aanu halgankii dhamaynay baanu haleelay jaamacadii oo waanu digrigii horeeyey international relations ayaan qaatay. Waana ku jiraa inaan magaranay masterkii sameeyo. Anigu waxaan kolkii hore waxaan noqday wasaaraddii shaqada arrimaha bulshada.
Shaqadii ugu horreysay.
Ayaan shaqada ka bilaabay. 5 sana aan Xamar ka shaqaynayay. Siyaasadda waxaan ku biiray xisbiga ii kacaankaan ka bilaabay oo muxuu ahaa afar iyo lix iyo
Kacaanku waa tii Siyaad Barre weyaan.
76kii ayaan siyaasadda ku biiray. Xisbigii aasaaska muxuu ahaa aasaaska kacaanka ya oo markaa lagu qabtay Xamar ayaan ka qayb galay. Raggii u horreeyey asaasayaashii baan ahaa. Anigoon haddana gelin orientation iyo waxaa aan gelin ayaa haddana laygu soo daray oo dee dowladdu waxa iyadaa garanaysa dadka ya. Markaa baan berigaasina anugu siyaasadda soo galay. Intii ka dambeysay 77kii ayaa Jaamac Maxamed Qaali baa wasiirno ii soo bedelay waqooyiga, iisoo Hargeysa ii soo bedelay, goboladii markaa gobolada waqooyi la odhan jiray oo maanta Somaliland la yidhaha. Halkan markaa waxaan ka ahaa regional directorka shaqaalaha ayaan ka ahaa muddo 5 sana ah. Dabadeedna waxa weeyaan waxaanu galnay Hawshii SNM baa aanu bilownona soo gashay. SNM ayaan magaranaysaa si
88-kii.
88-kii maaha, annaga waxaanu bilownay 79. 88-kii waxaa jabhadihii halkan Soomaali Galbeed ayna soo dul fadhiistay ayaanu jabhada u samaynay, ka dhex samaynay. Oo jabhaddii afraad baa magaranaysaa aanu hawsheeda ku jirnay oonu abaabulnay si ay u difaacaan shacbigii meesha deganaa la leynayay. Dabeedna hawshii
79-kii baad asaastay.
79-kii, 80-kii, ilaa 80-kii. Sideed iyo 82-kiina waa lanagu xidhay, hawshaa lafteeda lanagu xidhay iyo hawlihii SNM, mudaharaadadii. Dabadeedna waa tii jeelka Madheere lana geeyey. 12 oday maahan, siyaasiyiin iyo odayaal isku jira baa jira. Allah naxariistay Cornel Lixle ayaa jabiyey jeelka Madheera oonu ku jiray.
Markaa jeelka Madheera la jabiyood ku jirta?
Waan ku jiro jeelka Madheera, qoladii laga jabiyey 12-ka. Waan ku jiray. Marka
Yaa kale ka mid ahaa? Cawl Cilmi Cabdalle iyo?
Cawl baa ka mid ahaa, Ismaaciil Xaaji Cabdilli la odhan jiray oo BBC da ka hadli jiray baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa nin Aadan Maxamed Siraad la odhan jiray. Waxaa ka mid ahaa Mahdi Isxaal baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Cumar Gaab nin la odhan jiray ayaa ka mid ahaa oo Cawl isku fahmi lahaayeen. Waxaa ka mid ahaa, muxuu ahaa, Axmed Maxamed Cawar baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Xaruur baa ka mid ahaa, odayga Xaruur ayaa ka mid ahaa. Cumar Hadraawi ayaa ka mid ahaa. Allahuma salli ala Xaaji Yaxayn baa ka mid ahaa.
Rag badan.
Rag badan oo 12 bay ahaayeen.
Rag badan oo imika maanta aan waxba ka nooleen.
Maanta waxba kama noola. Ina Maxamed Rashiid baa ka mid ahaa. Aduu dabeedna operationkii Madheere Rescue la odhan jiray ama Badbaado ayuu Lixla dee magaranaysa soo diyaariyey. Ciidan yar oo jebiyey ciidan 1200-a, ciidan 45 buu watay, ciidan 1200-a oo dul fadhiya Madheera ayuu magaranaysa u birdhigtay, wuu jebiyey.
45-kiisii nin baa jebiyey.
Haa, waxay alxarbu khudca baa la yidhaha. Haddaad ka naxsato cadowga, inta yar baa inta badan jebinaysaa. Talagal iyo sahan badan iyo wax badanna dee uu soo sameeyey. Lixla nin caadiya ma ahayn, nin khayr caadi oo calool adag buu ahaa, aqoonna leh. Marka waxaanu Lug baanu ku gallay, Madheere ka bilownay.
Markii laydinka jebiyey halkaad martay?
7 cishaanu ilaa Gaashaamo u soconay. Ya. Marka aanu wax badan dee ciidamadii la raadinayay iyo wixii dee Ilaahay naga badbaaday. Dhowr iyo 40 cishaba ayay iyo bando ahaa dhulku oo gaari ciidan mooye gaari aanu soconayn, shacbi soconayn. Intaa haddana dee Ilaahay markuu ku dilay unbuu ku dilay, waxba ma garanaysaa maanta. Ciidamadu wayna dhici socdaan, wayna haddana ma garanaysaa, waa Ilaah baa deena badbaadinaya.
Waay.
7 maalin toddobaad dib Gaashaama gaadhnay markaa.
Ciidamadii markaa waxa weeyaan Siyaad Barre.
Marka hawshaasi sidaasay ahayd. Dabeedna SNM halkaasaanu dee ka bulayno annagu. SNM abaabulkii u horreeyey ee ciidan ama ma garanaysaa hawleede ciidanka lagu ururinayay, dhaqaalaha lagu ururinayay, qoriga lagu ururinayay ayaanu ka qayb galnay. Ragayagii halkaa ka baxay. Waxaanu hawlihii maamul ee siyaasadeed ee dena waan ka qayb galay. Golaha dhexe muxuu ahaa SNM muddaan ahaa, ma wakiil baan uga ahaa Jigjiga SNM muddo hal sana oo dee halkii ururka laga taakuleynaya. Markii dambena aagagii baan political officer ka noqday ee dagaalku ka socday. Dagaalada ugu dambaysti markii lasoo geliyay qaar baanu galay oo qorigaba qaadanay intii hore, laakiin siyaasadda iyo maamul baanu ku jiray. Siyaasaddaana hogaamisa dee qoriga. Hadday siyaasaddu xumaato, qoriga kuma hagaagaya dagaalku.
Siyaasadda ka horeysa qoriga.
Ha. Marka waxaanu ilaa 91-kii dee saasaanu isbedeladii ka dhacay meesha SNM, isbedeladii ka dhacay way badnaayeen. Waxaa u horreeyey nin Axmed Jimcaale la odhan jiray, waxaa ku xigay Sheekh Yuusuf, waxaa ku xigay muxuu ahaa
Sheekh Yuusuf Sheekh
Cabdiqaadir Koosaar, waxaa ku xigay Axmed Siilaanyo oo laba jeer magaranaysa qabtay. Tuur baa dabeedna markii dalka lasoo geliyey guddoomiyaha.
Axmed Jimcaale mise
Wax yar buu isagu ahaayo, wax yar buu ahaayo markii London lagaga dhawaaqay. Iyo malaha ma sanad ma gaadhin baan filaya. Dhowr bilood bay ahayd. Marka sidaasaan anigu taarikh nololeedkaygu Ayuu ahaa.
ayuu ahaa. Dowladdii Allah naxariisto Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur.
Waan ka soo qayb galay, wasiirka ganacsigaan ahaa. Marka waktiyadii ay dee ugu adkay daydagu jiray ee aynaan degin ee magaraysaa systemkii aanu dowladeed inoo bilaabmin, xaaladdu adkayd ee lagu un balyaan horta haykalku haydii joogaan ayay markii dambe aanu ku mitidaynay. Dabeedna waa tii madax dhaqameedkii iyo odayaashii iyo rag mas-uuliyiin badan oo siyaasiyiin oo yimid oo dee ina Cigaaliya ka mid ahaayeen. Waa tii la isugu tegey Boorama markii dambe. Boorama waa tii dowladda lagu soo dhisay ina Cigaal. Ina Cigaala dowladdiisii waan ka qayb galay, tii ina Riyaalana waan ka qayb galay. Waxaan u soo socdaa waxa weeye, waxaa hore anigu ma ahayn maanta uma fadhiyo oo taarikh hore oo tagtay ka faa'iidaysun bay leedahay, ma laha maanta waxba kuma tarayso.
Waay, dagaaladan.
Marka hawshan imika aynu dowladdan cusub Waxaan maanta ina hor yaalla Unbaa inaynu ka mahadalna muhiima.
Isbedel. Isbedelka.
Waxa isbedel baa dalkan ka dhacay. Isbedel siyaasi ah ayaa dalkan ka dhacay. Sida caadiga ahayd ee demoqraad madaxweyne u dhiibay ee qoriisu dhiibka ahayd ayaa muxuu ahaa isbedel dadku iswada dareen noqday oo magarata loo midaysan yahay ayaa dhacay oo dowladdan lagu soo saaray iminka taagan. Cabdiraxmaan muxuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan lagu soo saaray Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillah.
Marka sidaa dadku iyagoo midaysan ay dowladdan u doorteen, aragtida xukuumadda iyo hogaaminteeda iyo inay iyaduna noqoto weeyaan. Waa in wixii ay dadkaasi dareemeen ee adkaa ee ay ka soo jeedsadeen in ay wax bedelaya ay ummadda hor keenaan oy tusaan. Weli wax weyn iyo khaladaad weyn oo de ma garanaysaa aan farta taabsan yahay ma jiro, laakiin dareemaa jira, dabacsanaan baa jirta. Waxaa jira dowladda waxaan leeyahay sharciga ha adeegsato, sharciga iyo systemka. System iyo sharci baa dee wax hogaamiya oo dowladdu ku socotaa. Haddii kaasi liicliic noqdo ama ma garanaysaa laga baydho ama qofku aragtiyo kala yeesho, sharcigii ma soconayo. Waxbaana markaa fawdadii khalkhalku halkaasuu ka bilaabmaa. Waxaan u soo jeedinaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba iyo xukuumaddiisa dhismahooda inay ka bogtaan. Dhismaha dowladda madmadow baa ku jira. Ninka meesha la geynaya ee uu mas-uulka ka noqonayo, ama wasiir ha noqdo, khaasatan wasiirada, inuu aqoonteediina lahaado, nin ku habboon halka aad u diraysana uu noqdo. Wasiirka maaliyadda inuu noqdo nin dee maaliyaddii ka bixi kara. Waa hawl adag. Ka arrimaha dabadda saasoo kale waa xasaasi. Waa inuu noqdo nin xidhiidhka wadamada jaarkaa iyo caalamkuba u fayow yahay oo wejiga siin kara. Waa diplomacy. Nin muxuu ahaa in le ama galay godoba galay ya ama farta lagu fiiqayo oo aan Somaliland daacad ka ahayn, dee looma dhiibi karo Ha.
arrimaha dibadda. Kan imika jooga ka warana loo magacaabo.
Anuu kaa imika waxba ka sheegi isma naqaan. Ma naqaan, laakiin waxa weeyaan dadku waxbay sheegayaan, waxa ay sheegayaan anugu dadku raaci maayo ilaa wax laga arko. Laakiin hadallaa ka baxay misala Etoobiya oo kale uu kaga hadlayo, de Itoobiyana oo wadamadii jaarka ahaa, oo waddamada aynu isku xidhannahay, oo waddamada aynaan kala maarmi karayn oo sina u kala maarmi karayn, in cidda hor tegaysa diblomasiga waxa weeyaan haddaad imika safiir diranayso, dalka aad u dirayso wuu iska eegayaa ninkaa, wuxuu eegayaa protocolkiisa, wuxuu eegayaa inuu nin experience yahay, wuxuu eegayaa nin aqoon le inuu yahay, wuxuu eegayaa nin dalkaa la shaqayn kara inuu iyagaa iska eegaya. Qolada loo diraa iska eegaysa, qolada diraysaana waa ina iska eegtaa ya oo nin u qalmaya.
Hawshaasi uu
Wasiirka oo kalena waa caynka ah. Wasiirkuna arrimaha dibadduna waa sidaa. Waxa weeyaan nin hawsha loo dirayo U qalma, aqoonteedii leh, waayo aragnimadeedii leh, diblomacy garanaya, ma garanaysaa, inuu noqdo wey. Waa yani Afrika waxaa khariba wejigarad, reer hebel, muxuu ahaa, waanu saaxiib baanu nahay, waanu isu xidhan nahay, wuu soo taage, waxaasaa khariba. Waxa maanta aad gacanta ku hayso, cidda kuu socodsiinaysa ee kaa saaraysa, muxuu ahaa, xilka lagu saaray, inaad ma garanaysaa fuliso ayaa muhiima. Anigu waxaan dowladdii ka horreysay dowladda waxa waa tii dee dadku markii dambe way wada arkeen wixii jiray, khaladaadkii jiray, khaasatan dagaaladii la galay ee bariga waa la arkay. Waa raggii aada uga hadlay baan ahaa, Muuse la taliyey. Muuse isagu wuxuu qaatay si kale oo ayuu qaatay, waa laga yaabaa inuu si kale, laakiin anigu waan la taliyey. Arrintii Gooja Caddaan ka hadlay, arrimaha halkan ka socday baan ka hadlay, arrimihii siyaasadeed baan ka hadlay, dibloomasiga dowladaha ka hadlay. Waxa aakhirkii waxaan ku idhi, mas-uuliyadda iyo ammaanada lagu dhiibtay hadduu ninku ka soo bixi waayo, waa dee inuu xilka iska celiya, iskaaka. Anigu Muuse baan la hadlay markaa. Anigu maanta waxaan la hadlayaa Waxa ii muuqda.
Ciro.
Ninkan waxa soo socda garan, waxa jooga ma gartaa la yidhi. Waxa ii muuqda waxa soo socda.
Maxaa ka mid
Durba dhaqdhaqaaq iyo, ma garanaysaa, ayaa jira. Dalku inuu deganaado weeyaan. Magacaabistaada ha ka shikiine, soo daa wixii aad hayso oo ummadda sii daa cidu doon. Mana dadweynahana waxa leeyahay, war ka daaye. Nin baad xil u dhiibateen, dowlad baad dhisteen, weliba aad ma garanaysaa majority-ga dalkan isku raacay, dee u daaye oo ma garanaysaa wuxuu magacaabayo, meeshuu u magacaabayo iyo reeb ka daaye, isagaa gacanta ku haya, ka daaya. Kula xisaabtama hadhow wixii dee kharibma in lagula xisaabtamo weeyaan. Golayaashii la xisaabtami lahaa ee ma garanaysaa jeegarayn lahaa ma arkayno. Guurtida waynu ognahay, 20 sana meesha fadhiday, wax alla waxay qabanayso iyo dad
Xildhibaanada golaha wakiiladu.
Xildhibaanada golaha wakiiladu kasii daran. Ma hayno weli shuruuc ay soo saareen hagaagsan, dowladdii inay dabagaleen jeegareeyaan ma waxaad moodaa Ma aha, ma aha.
Mana hanan kara maaha baad leedahay meesha.
Golayaashii ma Ha.
Waa niman dhalinyaraha.
Nin baa aad arkaysaa dhalinyaro aragtidiisu fiican tahay oo xaqa iyo wixii taagan ka hadla oo ma garanaysaa ama baarlamaanka canaanta ama dowladda canaanta ama wixii taagan ka hadla, way ku yar tahay. Laakiin shakhsiyaad
Muddada gaaban ee muddada gaaban ee isbeddelka dowladda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro wakhtigan uu hogaaminayo, godoloolooyin badan baa jira, Aadanow, Aadan Ruush, iyadoo muddo gaaban jirtay. Adoo u soo koobaya inuu qaato talooyinkaaga waayo aragnimada iyo aqoontaa kugu duugan ee Aadan Ruush kugu duugan ee intaasoo dowladood ka soo shaqaysay, Cabdiraxmaan Ciro maxaad leedahay?
Cabdiraxmaan de waanan ka hadlaya arrinta. Waa dowladdiisa anigu markaan qiimeeyey, anigu horta de maan xisbigiisa markaan ma kamaan mid ahayn. Kolka hore waan galay, laakiin waxa marka dambe sababtu wax kastaba haatee Xaggii Kulmiyaan ayaan u leexday.
Inaad ka baxday waddada.
Laakiin waan raggii shaqeeyey ee dareenkan iyo kacdoonkan kiciyey ee isbeddelka, magaranaysaa, ka hadlay ee Muuse ka kici yidhi baan dee anigu ahaa. Hadduu dee wax ku qaadanayo.
Ee Muuse ka soo horjeeday.
Ka soo horjeeday. Marka laga horjeedku maaha qof ma eeganayside.
Waxbaad toosinaysaa.
Waxaad eeganaysaa dalkanaad ilaashanaysaa, ummadaad ilaalinaysaa, wadajirkeedaad ilaalinaysaa, horumarkeedaad ilaalinaysaa, in ay heerkay ku socoto iyo ictiraafkeeda gaadhaad ilaashanaysaa, wixii loo soo dagaalamay inuu fulaad ilaashanaysaa, Wixii ma garanaysaa maanta qabyada taalla waxa weeyaan dhaawicii iyo agoontii weli halkii bay taallaa, raggii xabadii waa ku jiraan.
Waay, aadan.
Waa wax simbalay ahayd intaasoo dowladooda iska bedeshay in dadkan raggan dhakhtar loo keenay ahayd, ama halkan xabadaha kaga saara oo ku daweeya, ama dabadaha loo qaado.
Dadkii dagaalada wax ku noqday.
Ka iminka dagaalamayaana kaa hore ayuu arkayaa de. Kaa iminka dagaalamayaana dee dagaalkan dambe wuxuu inoo geystay baaba ka badan wixii SNM. Marka waxa weeyaan in arrintan lagu talagalo, war veteranskii loo sameeyo, maamul loo sameeyo, Loo sameeyo budget, loo sameeyo, lagu talagalo, ama dhakhaatiirta dibadda loo keeno ama la qaado dee.
Waayo Aadanow, inta haddaan kaga nimaadno dowladdii iyo arrimaheedii iyo dadkaa jilicsan ee kusoo Ee kusoo naafoobay.
Ictiraafkaan ka hadlaya.
Ictiraafkuwana ku dambayn doonaa. Dagaalada ka soo cusboonaaday gobolka Sanaag, hanjabaadda ka soo baxaysa dadka ka soo horjeeda Somaliland oo mar walbana dagaal baanu isku raacnay, Somaliland ood mooda inay hurido, Aadanow, maxaad kula talinaysaa?
Bismillahi raxmaan, waxaan kula talinayaa, waa su-aal fiican weeyaan. Horta waan hambalyeynayaa ciidamada madaniga ee ka dagaalamaya Sool iyo Sanaag iyo ciidanka qaranka ee habeen iyo dharar halkaa dee heega ka waca, ee sida fiican, ma garanaysaa, waajibkooda u gudanaya, deegaankooda u difaacanaya, dowladooda u difaacanaya, ya waan ee isxilqaamaya, waan hambalyeynaya, aad baan u hambalyeynaya ragga hawshaa ka shaqaynaya.
Ee dalkooda ilaashanaya.
Ragga hawsha maaha deegaan keliya lama ilaalishay, Somaliland baa la ilaalinaya. Somaliland ayaa la difaacaya, cadowgaa laga difaacaya. Cadowbaa siyaasiyan iyo muxuu ahaa dagaal ba inagu soo qaaday oo dagaal siyaasiya weeye dagaalkani.
Waa dagaal ballaadhan oo dowlado shisheeye ku jiraan.
lagu Waa dagaal lagu fashilinayo Somaliland oo ictiraafkeeda lagu hor joogsanayo. Mar alla marka ictiraaf lamadaana lasoo qaadaa, dhaqdhaaqa la xoojiya. Marka waxa weeye, waan hambalyeynayaa ragga dalka difaacaya, ciidamada SSB iyo G36 iyo ciidamada militariga ee magaranaysa qaranka ee meesha jooga iyo gudaha joogto u heegana. Waan aad baan u hambalyeynaya, waajibkooda way ka soo baxeen. Dowladda waxaan laakiin waxaa kaloon hambalyeynayaa Buur Madow iyo madax dhaqameedkiisa oo dardar geliyey oo muxuu ahaa mayal adag ku wada oo aan dee arkaya waxa u dana deegaanka, waxa Somaliland u dan ah, dagaalka in lagu guulaysto dhex jooga oo aan ma garanaysa ayaan aad u hambalyanaya. Aad bay raggaas ayay ragga meelahan ka hadla oo madax dhaqameeda oo aan ma garanaysaa dee in dagaalkaa la taakuleeyo oo kuwan magaalooyinka joogaana taakuleeyaan ee madax dhaqameedka meelaha jooga ay taakuleeyaan oo ku biiraan ama dhaqaale ku taakuleeyaan ayaan magaranaysaa kula talinaya. Baayac mushtarka waxaan leeyahay, waar maalintii wax lala hadhayay maaha. Sidaad u dhisteen dowladdan waad dhisteen, sidaad u dhisteen ha ka hadhina. Ciidankiibaa frontkii jooga, ciidamo badan oo aan ma garanaysaa dhaqaalahoodu weli dhisnayn baa dagaalamayo oo madani ah. Waxaan leeyahay ha kala hadhine, taakuleeya.
Ciidanka
oo waxba ha ka akranina oo idinkaa la difaacaya, xoolihiinaa la difaacaya, idinkaa u jilicsan. Anu waxaan leeyahay ganacsato, shilinka ha eegine dalka eega iyo halka carruurtaada joogto iyo halkaad degan tahay iyo halkaad ku ganacsanayso oo difaaca dalka. Waxaan ku darayaa niman Ictisaam la idhaa oo iyaga la garanaya de inay yihiin, inay Soomaali wen yihiin.
Nimanka Ictisaamta.
Anugu wadaadoo dham inta badan intooda badan waxaan idhaa waa Soomaali weyn.
Waay, Ictisaamtaas.
Waar waxba dhuumasho dhabarku muuqda, waa laydin og yahay, ama badheero oo Soomaali weyn baanu doonaynaa dhah. Dadkan ha hoosaasinina. Hadday arrintan adkaato waa laysku soo baxsan doonaa, ya waa laysku soo baxsan doonaa. Ma nina dhuuman maayo. Waxaan idin leeyahay ka daaya hadimada dalka, ka daaya dadka dagaalamaya hadimada siyaasadda, muxuu ahaa aad taakulaynaysaan ee Xabar ka daaya, ama ra'yi ku taakulaysaan ama dhaqaale ku ka daaya. Adeer, anugu waan idiin digayaa, ka daayaan idin leeyahay.
Dowladdan Ciro.
Waxay arkeen.
Dowladda Ciro.
Waxay soo marba waxay madaxa la soo baxaan markay arkaan dowlad ama u yar jilicsan ama muxuu ahaa ay isleeyihiin waad ka dhex dusi kartaan, ama iyaduba la socoto.
Ictisaamta.
Dee rag badan baa ugu jira, rag badan baa ugu jira. Ayaan dowladda rag badan baa ku jira oo aan raggaa ka Ayaan leeyahay.
Oo oo Ictisaama. Kuwaas meena khatar nagu hayn Somaliland?
Khatar weyn bay ku yihiin oo imika iyagaba iska dhaafo, iyaguna way nagu dhex jiraan. Qoladii dagaalka ku jirtay ee Laascaanood ama ee cadowga inoo ahaydna magaalooyinkaabay soo galeen imika iyagoo basaasiina oo haddana ma garanaysaa hay-adihii hay'adaanu ka tirsanayno mushaar baan qaadanayna, waa tan dee la qabqabtay.
Kuwa oo wardoona oo xidhiir samaynaya ama halkanba laga yaaba inay operation ka sameeya, in la qabtaa loo baahan yahay. Dadka caawiyey ee mas-uuliyiinta ah ee wasiirada sheeganayana in imika la qabto weeyaan.
Ee ictisaamta ku jira.
Ha, ama ictisaamta ku jiraan ama ma garanaysaa kuwii u dooday maalintii dhaweyd, ninkii raggii la qabtay. In imika maaha in laga eriyo shaqada, in la qabto weeye. Waa xaqiiq inay xidhiir dee la leeyahay.
Aadanow, intaasoo dowlad baad la soo shaqaysay, nin dembiila oo criminal ah oo Somaliland dembi ka galay oo dagaal lagu hayo isagoo la dagaalamaya Somaliland ayaa haddana la yidhi faraha laga qaaday.
In la qabto weeye. Dee suuragal maaha, suuragal. Marka waxa weeyaan waxma jiraan weeyaan.
Markaa waddanka maxaa loogu talagalay?
Se muxuu odhanaya? Waxa uu niyad jabayaa ninka dagaal ku jira ee farad ku jira ee dhaxanta dee ma garanaysaa ee u adkaysanaya. Kolka kii halkan ka tegey ee magaaladiisii gubay ama dhaawac laayay ama maxaabiis, marka halkan la sii daayo ya dee wuu niyad jabaya.
Qofkii.
Dagaalkiisna wuu ka niyad jabaya. Marka waxa weeye yaan la niyad jabin.
Dhaxanta taagnaan maayo.
Ragga dagaalamaya yaan la niyad jabinin. Ragga halkan ku jira ee soo galay ee la og yahay
Dee dowladdu ha qabato.
Soomaalidu maahmaah baa jirta: war laba goboodoo iskashay ka calool nugul baa jaba. Marka nabadi waa nabad, dagaalla waa dagaal. Dagaal baa lagu jiraa. Nabad markaad aragto dee nabadda muxuu ah hungure, laakiin markaanad nabad ba arkayn ee xabaddii lagu ridayo, halkee nabad taallaa?
Adna xabadda rid.
Dadka ha soo hoosaasin. Dowladdii hore aanu arrintaa ku canaana, sii soco, soo soco, ciidanka say iyay wareeriyeen oo ay meesha ma garanaysaa oo aynu ku jabnay Laascaanood. Tii oo kale maanta iyo Ceerigaabo ka dhicin oona Laascaanood ka dhicin oo yaan saraakiisha iyo ciidamada iyo ragga hawsha ayaa la faragelin oo qolada difaaca loo daaya hawshooda, yaan overruling lagu samaynin.
Waa gartay.
Madaxweynuhu waxa weeye waa chief of staff, waa chief of staff. Siyaasaddu yaanay ka xoog roonaan. Maanta marka dagaalka lagu jiro inuu dareyska xidho weeyaan, inuu dhiirigeliyo weeyaan.
Furanta hore tago.
Ama front ha tago, loogama baahnaba inuu front tago, laakiin inuu dhiirigeliyo wixii halkaa looga baahan yahay in qabto ayaa isaga looga baahan yahay. Ayaa isaga looga baahan yahay. Difaacii baa jira, wasaaradda difaaca haddaa jira, tali janankii baa jira.
Taliya.
Rag muddo kale meesha jooga oo aqoontii leh, ha loo daayay hawsha ayaan leeyahay anu.
Shaqadooda ha wataan.
Raggii hore waxaan rag mas-uuliyiin oo hogaaminaya ciidanka ayaan berigii Laascaanood joogeen gooj la dardaarmay.
Cadowga Somaliland.
Waxaan ku uri, waryahe, war ciidanka ama meesha ka soo saar ama ha siyaasadaynin dagaalka, wuu ku jabayaa sidaas. Tii baana dhacday. La boolsaaskareeyo dagaalka meesha ka socda ma aha. Dagaal waa dagaal, siyaasadi waa siyaasad.
Wax ka dhexeeya ma jiro.
Wax ka dhexeeya ma jiro. Marka waxa weeyaan mana arkaysid maanta nabad, ma arkaysid siyaasad degan, ma arkaysid. Ictiraafkaagi baa lagu socdaa, dalkaagi baa lagu socdaa, jiritaankaagi baa lagu socdaa. War ka daayo oo muxuu ahaa madmadowgan jira ee dadku arkayo. Imika ictiraafka inuu shiiqaad moodaa. Waxaan soo jeedinayaa madaxweynaha iyo dowladda xukuumadda u soo jeedinaya inay dadkan kiciyaan, inay mudaharaad sameeya yidhaahaan lagu taageerayo dhaqdhaqaaqa ictiraafka ka socda Maraykan iyo ka socda.
Arrimaha ictiraafka. Waa shacbiga Somaliland gudaha.
Ninka safiirka inooga ah Maraykankana ammaan dheeraaduu leeyahay. Ammaan dheeraaduu leeyahay. Dadaal weyn buu ku jiraa oo magaranaysa kheyra caadiya oo uu Maraykanku soo jeediyey. Danihiisa Maraykanku isaga wuu arkayaa, isagaa danaynaya istaraatiijiyada dalkeena iyo heebaan. Laakiin ninkaasi waa nin U qalma wax walba, waa nin shaqeeyey, waa muwaadin xilkiisii ka soo baxay iyo inka badanba.
shaqeeyey.
Waan hambalyanaya.
Maasha Allah. Waa Bashiir Goth.
Iyo muxuu ahaa Cabdi Cabdillaahi oo Ingiriiska jooga. Raggaas waxa weeyaan waxaad ka garanaysaa ninka mas-uuliyaddiisa iyo hawshiisa, waxaad ka garanaysaa dee dhaqdhaqaaqa meesha ka jira iyo sida Muxuu ahaa dadkeeni diasporaha ay u shaqaynayaan iyo sida dowladda ay meesha joogta ee ay la shaqaynayaan ay u soo jeedsa ayaad ka garanaysaa.
Dhaqdhaqaaqu soo sameeyey.
Marka rag badan oo kalena way jiraan. Way jiraan rag safiiro oo aad u fiican baa jira. Ninka Norway jooga, ninka Sweden jooga, raggaas waa rag wada muddo kara oo aqoon leh. Waa aad baan u hambalyanaya iyagana. Laakiin arrinta Maraykanku waa arrin kheyr caadi ah. Maraykanku wuu noo soo jeestay, ictiraafkiibuu diyaar leeyahay, golayaashiisii bay tagtay, madaxweynihii baa gacanta ku haya. Halkan inay ka shiiqda maaha.
Waa in halkan Gudaha mudaharaada la sameeyo.
Ictiraafku halkan inay ka shiiqa maaha. Waa in dowladda ka muuqataa dhaqdhaqaaqeedu, waa inay dadka soo saartaa, waa inay dadku mudaharaadaan, waa inay taageeraan ictiraafka Somaliland.
Yes, si aan halkaa
Kii Etoobiya ee kolkii hore, ma garanaysaa, in haddii la sixi karayana la soxo. Xidhiirkii aynu muxuu ahaayeen isfahamkiisii ee la galay
Isfahamkii labada dal ee Somaliland iyo Etoobiya.
Iyo Etoobiya galeen in la saxo haddii ay, ma garanaysaa, ma dowladan kala maarmi karayna maaha Etoobiya. Danteennana dee nin walba interestkiisu ka shaqeynaya. Diplomasiga waxa weeye give and take. Adigu taada muxuu ahaa dee ayaa ku saaran inaad interestkaaga ilaashato, dantaada, wixii meesha kuugu jira, ama siyaasad ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto ama difaac ha noqoto, waa inaad adigu ilaashato. Isaguna saas u ilaashanaya, kuma danaynaya adiga. Marka waxa weeye dowladda Itoobiyana jaar baynu nahay, kama maarmi karayno.
Waa inuu arrimaheedii sii wadaa nabadda.
Wax badan baa inaga xidhan, ama ganacsi ha noqdo ama siyaasadda ama MDO-ga ha noqdo ya.
Waa in lasii xoojiya baad leedahay.
Ha, MOD-ga ha noqdo. Waa in la xoojiyaa baan leeyahay. In la xoojiya ayaan leeyahay taan. Waxaan
Waa hagaag.
Waxaan dowladda ku dardaarayaa
xagga midnimada.
Midnimada dadka inay ka shaqeeyaan.
Midnimada qaranka.
Iminka wax yar baa dadkeennu waxa weeyaan dhaqamo xun bay ayay yeesheen. Farta uu dhaqaajiye ninka madaxweynihii ama ninka mas-uulkii ya madax dhaqameedka ka hoos hadlaya ama qaar kaloo reer hebel sheeganaya ka hoos hadlaya. Waar u daaya, ma garanaysaa, raggaad wax u dhiibateen, ha dawaqinina, confusion yaani confuse garoobin, xilka u sii daaye, shuruucdooda ha ku shaqaystaan, ha arbushin. Waxa ilaa xad imika waxa marida, yani ninkaasee loo magacaabi karaa? Reer hebel dee dhulka Somaliland dee way wada leedahay dhulka.
Reer ma laha.
Reer ma laha. Milow iyo caddo ilaa muxuu ahaa
Halka ku shisheeysa.
Ilaa Baran. Dee Somaliland ma wada leedahay.
Cid gaari ma leh.
Ha. Ka Baran joogaa Gebili waxbuu ku leeyahy, Boorama waxbuu ku leeyahy, iyo Cabdi wax ku leeyahay, kan kalena saas oo kale. Ya, waa Somaliland, waa Somaliland. Shacbiga degan waa Somaliland. Kii aanay cuntamayn ee shaydaan kale soo galay waa la iska qabaa.
Waa mahadsanta. Gebagabadii. Waay, gebagabadii aadan.
Waxaan gebagabadii waxaan la hadlayaa madax dhaqameedka. Madax dhaqameedku hawl bay leeyihiin.
Waa salaadiinta. Hawl gaara.
Hawl gaaray leeyihiin. Dowladdii waxa u dhexeeyaan shacbiga. Waa hawshii guurtidu ay qabsan weyday weeye, laakiin iyagu kolleyba salaadiintii iyo coqaashu hawl gaaray leeyihiinoo dee xil bay ku magacaaban yihiin wasaaradda daakhiliga hoos tagaan inay howlahoodii qabsadaan oo siyaasadda ka baxaan oo ree hebelka ka baxaan oo qaydadan ka baxaan. Iminka waxaan leeyahay war qoladii hore ee mucaaridka ahayd ee iminka muxaafidka noqotay, sidii ay u dhaqmi jireen madax dhaqameedkoodu ya iyo qayladii iyo muxuu ahaa afxubadii faraha badnayd. Qoladiinan iminka waxaan kolka hore maxaa iminka mucaaridka noqotay, haddaad tii oo kale ku dhaqataanna, macnuhu waxa weeya Somaliland dee ma dhaqaaqayso. Ma kolba mid baa lugta qabanaya, ha la sii daaya lugta.
Laga baxo.
Dowladda ha socoto Haddii kale waxa weeyaan dee waa la idinku shaqaysanaya, kii horena waa lagu shaqaysanayay, kana waa lagu shaqaysanaya.
Dowladdu.
Waxaan arkay qolo waxaan soo ku darsanaya hadalka waxa weeyaan madax dhaqameedka habaroosha, anuu reeraha inta badan ma soo qaado. Way qaybsan yihiin. Haddii kolka hore ay ku qaybsameen aragtidii siyaasadeed ee jirtay markii axsaabtu tartamaysay, maanta dee meel keliya laisku yimi, dowladda laisku yimi, dowladda loo wada shaqaynaya, axsaab loo kala shaqaynaya ma jirto.
Waa garta.
War ha la midoobo, salaadiintii iyo madax dhaqameedkii iyo raggii qaybsamay ha midoobaan. Suldaan Xasan waxaan ku dardaarayaa Isagaa suldaan ka ah reerkii. Qolo kale oo dabadii la xidhiidhayna waan arkayay, sidii qoladii hore samayn jirtay ayaan arkayay. Marka waxa weeyaan inuu kulmiyo
Salaadiinto dhan.
Salaadiinta kulmiyo oo mucaarado cusub oo madaxdheeb ka
Isku wada keeno.
Lasu wada keeno oo dowladda lala shaqeeyo. Waayo haddaaba dowlad kale meel ku joogto, dee tanaad dooratay. Ama doora ama ha doorana, dee dimuqraadiyad waxay leedahay majority raac.
Waa gartay, Aadanow. Hadalka waan dhammaynay, wax badan baad ka hadashay cadowga Somaliland oo meel walba ka soo hanjabaya, adoo u soo koobaya dadkan mar labaadna xasuusinaya. War cadowga Somaliland meel uu joogaba wuu ku soo hanjabayaa in Somaliland wax la yeeleeyo. Tala guudo dadka.
Allahuma salli calaa Maxamed. Cadowgii dagaalkaa socda ee sida fiican u socda ee sumcaddii soo celiyey ee arrinkiisu iyo waxqabadkiisii aynu arkayno guushiisa maaha xaggii dhexgalkii infiltration badan baa laynagu soo sameeyey. Magaalooyinkiiba cadowgu soo galay. Kaa dagaalamaya xabadda haystuu ayuu kana taakulaynaya.
Ka gudaha jooga.
Madaxtooyada waxa ka jiruu sheegaya, wasiirada wasaaradaha waxa ka jiruu sheegaya. Wasaaraddii difaacuu dhex fadhiyaa, ciidankiibuu dhex fadhiyaa. Wuu ina soo galay cadow, guduhu inoo soo galay. Dowladdu Inay gacanta geliso weeyaan.
Gudaha Soomaaliya. Arrinkaas.
Wasaaradaheeda iyo dowladdeeda iyo meelaha xasaasiga inay gacanta geliso weeyaan. In good example waa la hayaa, dee waa taa la hayo. Ya.
Waxyaalo badan baynu haynaa caddaymaa.
Waa la hayaa. Marka waxa weeyaan in arrintan
Waxyaalo badan oo caddaymaa oo Somaliland in la soo weeraraya ayaynu haynaa.
Waxaan ku gabagabaynayaa. War Somaliland kolka horeba duulaan baa lagu ahaa.
Cadowgeedu inuu kusoo taamayo.
Iminkana cadowguu soo xoogeystay. Dowlad dhan baa oo system dhan oo dhisan oo dabad iyo guda isku xidhan oo dhaqaale loo sameeyo haysta ayaa inala dagaalamaya oo jiritaankeenna la dagaalamaya. Dowladdii Muqdisho ay nala dagaalamaysaa, dowladaha kale ee ay magaranaysaa ayaa inala dagaalamaya xilliga Ha, Masar iyo Jabuuti iyo muxuu ahaa?
Masar iyo Jabuuti ma ku jiraan? Kuwa Somaliland la dagaalamaya.
Eritrea Iyo Eritrea.
Iyo Eritrea.
Way nala dagaalamayaan. Way nala dagaalamayaan. Waxa weeyaan Masar dee aanu garan maayo dee ragga maanta waxay halka soo doontayba ma garanayo, waa cajiib. Waxa weeye ragga maanta aan ka hadlayna ee naafada ah ee xabaduhu ku jiraan ee miinooyin ku qarxeen, Masar miinadeediibay ayaa galaafatay.
Ayaa Ayaa dishay.
Ha, miinadii Masar weeyi.
Markaa Masar mama arki karna inagu.
Sidaynu ku arki karaaba? Maba arki karaaba. Iyagaa yimid, way dhulkan way mareen, wayna sahmiyeen, way sahmiyeen Soomaaliya oo dhan. Way arkeen inaan la ogolayn waqooyi iyo koonfur labadaba inaan la ogolayn. Somaliland iyo Soomaaliya midna dadkeedii inaanay ogolayn. Puntland bay tegeen, meel walba way tegeen, way arkayaan. Miinadii ay Afweyne ku caawinayeen baa raggan laysay oo dadkan laysay. Wuxuu dhintay wax imika dhaawacaaba. Marka Masar sidee baa u eeg?
Masar mama arki karnaba.
Ha, waxaan la yaabanaa iminka inaga baxa dee nimankii macallimiinta, macallin baanu ahay, macallimiin ahay, intelligence bay ahaayeen. Halkan Etoobiya ka ilaashanaya. Thaqaafadda, meeshii thaqaafadda la odhan jiray dee qusuliyadda ahaydna waa tii la furay ee dhisteen.
Way joogeen, way joogeen.
Marka dowladaheena marbaa waad la yaabaysaa, waad la yaabaysaa. Bal Turkigan inagu lisaya ee safiirkiisii Xamar fadhiyo ee qusulkiisiina halkan fadhiyo, ictiraafka maxaan ku doonaya markaa? Kolkuu safiirkii fadhiyo Xamar, qusulkiina halkan fadhiyo, dowladdii de waxaan ahay Dee magaalo labaad ayaan ahay markaa ayaa Soomaaliya ahay.
Qunsulkan waa photocopy. Ay noqonaysaa.
Anugu wasiir Wasiir khaarijiye horena waan ka hadlay.
Maanta la bixinaya taasay noqonaysaa.
War qusulkan safiirkiisu Xamar fadhiya meesha ka saara. Ma safiir baasaboor, war baasabooradu maxaa soo kuwan Kenya meel walba lagu tukaya.
Maxaan uga baahnay Turkiga?
Kii kale Dadkii baasaboor kale.
Turkigu mar walba wuxuu wax u qabtaa waa Soomaaliya. Somaliland Somaliland waxba
Marka waxa weeye iyagu caawiyaa, iyagu magaranaysaa resourcekoodii gurtaa, inaga waxba inooma taro. Inaga waa kan la dagaalamay MOU lagu waa ka Ha.
Lagu carqaladaynaya.
Marka waxa weeye in laga badheero weeyaan. Sidan dagaalka loo dibloomasiga in laga badheero weeyaan.
Waa mahadsanta.
Ya, wixii ku turuntureynaya ee ku jebinaya ee magaranaysaa waxa weeyaan in ya In ha.
Lasoo gabo. Dhinac looga soo wada jeesto.
Aarbushin waxa ilaa xad imika waxa maraysa, yani ninkaasee loo magacaabi karaa? Reer hebel dee dhulka Somaliland way wada leedahay dhulka.
Reer ma laha.
Reer ma laha. Milow iyo Caddo ilaa muxuu ahaa
Halka ku shisheeysa.
Ilaa Baran. Dee Somaliland ma wada leedahay.
Cid gaari ma leh.
Ha. Ka Baran joogaa Gebile waxbuu ku leeyahy. Boorama waxbuu ku leeyahy. Iyo Caddu wax ku leeyahy. Kan kalena saas oo kale. Ya, waa Somaliland, waa Somaliland. Shacbiga degan waa Somaliland. Kii aanay cuntamayn ee shaydaan kale soo galay waa la iska qabaa.
Waa mahadsanta. Gebagabadii. Waay, gebagabadii, Aadan.
Waxaan gebagabadii waxaan la hadlayaa madax dhaqameed. Madax dhaqameedku hawl bay leeyihiin.
Waa salaadiinta. Waay, hawl gaara.
Hawl gaaray leeyihiin. Dowladdii waxa u dhexeeyaan shacbiga. Waa hawshii guurtidu ay qabsan weyday weeyaan. Laakiin iyagu kolleyba salaadiintii iyo cuqaashu hawl gaaray leeyihiinoo dee xil bay ku magacaaban yihiin wasaaradda daakhiliga hoos tagaan inay howlahoodii qabsadaan oo siyaasadda ka baxaan oo ree hebelka ka baxaan oo qaydadan ka baxaan. Iminka waxaan leeyahay qoladii hore ee mucaaridka ahayd ee iminka muxaafidka noqotay, sidii ay u dhaqmi jireen madax dhaqameedkoodu ya iyo qayladii iyo muxuu ahaa afxubadii faraha badnayd. Qoladiinan iminka waxaan kolka hore maxaafid iminka mucaaridka noqotay, haddaad tii oo kale ku dhaqataanna, macnuhu waxa weeya Somaliland dee ma dhaqaaqayso. Ma kolba mid baa lugta qabanaya, ha la sii daaya lugta.
Ha laga baxo.
Dowladda ha socoto Haddii kale waxa weeyaan dee waa la idinku shaqaysanaya.
Dowladdu.
Kii horena waa lagu shaqaysanayay, kana waa lagu shaqaysanaya. Waxaan arkay qolo waxaan soo ku darsanaya hadalka waxa weeyaan madax dhaqameedka Habaroosha, anuu reeraha inta badan ma soo qaado. Way qaybsan yihiin. Haddii kolka hore ay ku qaybsameen aragtidii siyaasadeed ee jirtay markii axsaabtu tartamaysay, maanta dee meel keliya laisku yimi, dowladda laisku yimi, dowladda loo wada shaqaynaya. Axsaab loo kala shaqaynaya ma jirto.
Waa garta.
War ha la midoobo, salaadiintii iyo madax dhaqameedkii iyo raggii qaybsamay ha midoobaan. Suldaan Xasan waxaan ku dardaarayaa, isagaa suldaan ka ah reerkii. Qolo kale oo dabadii la xidhiidhayna waan arkay, sidii qoladii hore samayn jirtay ayaan arkay. Marka waxa weeyaan inuu kulmiyo
Salaadiinto dhan.
Salaadiinta kulmiyo oo mucaarado cusub oo madaxdheeb hataa Lasu wada keeno oo dowladda lala shaqeeyo.
Isku wada keeno.
Waayo haddaaba dowlad kale meel ku joogto, dee tanaad dooratay. Ama doora ama ha doorana, dee dimuqraadiyad waxay leedahay majority raac.
Waa gartay, Aadanow. Hadalka waan dhammaynay, wax badan baad ka hadashay cadowga Somaliland oo meel walba ka soo hanjabaya, adoo u soo koobaya dadkan mar labaadna xasuusinaya. War cadowga Somaliland meel uu joogaba wuu ku soo hanjabayaa in Somaliland wax la yeeleeyo. Tala guudo dadka.
Allahuma salli calaa Maxamed. Cadowgii dagaalkaa socda ee sida fiican u socda ee sumcaddii soo celiyey ee arrinkiisu iyo waxqabadkiisii aynu arkayno guushiisa maaha ee xaggii dhexgalkii infiltration badan baa laynagu soo sameeyey. Magaalooyinkiiba cadowgu soo galay. Kaa dagaalamaya xabadda haystuu ayuu kana taakulaynaya.
Ka gudaha jooga.
Madaxtooyada waxa ka jiruu sheegaya, wasiirada wasaaradaha waxa ka jiruu sheegaya, wuxuu wasaaraddii difaacuu dhex fadhiyaa, ciidankiibuu dhex fadhiyaa. Wuu ina soo galay cadow, guduhu inoo soo galay.
Dowladdu inay gacanta geliso weeyaan.
Arrinkaas.
Wasaaradaheeda iyo dowladdeeda iyo meelaha xasaasiga inay gacanta geliso weeyaan. In good example waa la hayaa dee, waa ta la hayo.
Waxyaalo badan baynu haynaa caddaymaa.
Waa la hayaa. Marka waxa weeyaan in arrintan
Waxyaalo badan oo caddaymaa oo Somaliland in la soo weeraraya ayaynu haynaa.
Waxaan ku gabagabaynayaa war Somaliland kolka horeba duulaan baa lagu ahaa.
Cadowgeedu inuu kusoo taamayo.
Iminkana cadowguu soo xoogeystay. Dowlad dhan baa oo system dhan oo dhisan oo dabad iyo guda isku xidhan oo dhaqaale loo sameeyo haysta ayaa inala dagaalamaya oo jiritaankeenna la dagaalamaya. Dowladdii Muqdisho ay nala dagaalamaysaa, dowladaha kale ee ay magaranaysaa ayaa inala dagaalamaya xiriirka.
Masar iyo Jabuuti ma ku jiraan?
Ha, Masar iyo Jabuuti iyo muxuu ahaa?
Kuwa Somaliland la dagaalamaya.
Iyo Eritrea.
Iyo Eritrea.
Way nala dagaalamayaan. Way nala dagaalamayaan. Waxa weeyaan Masar dee aanu garan maayo dee ragga maanta waxay halka soo doontayba ma garanayo, waa cajiib. Waxa weeye ragga maanta aan ka hadlayna ee naafada ah ee xabaduhu ku jiraan ee miinooyin ku qarxeen, Masar miinadeediibay ayaa galaafatay.
Ayaa dishay.
Ha, miinadii Masar weeyi.
Markaa Masar mama arki karna inagu.
Sidaynu ku arki karaaba? Maba arki karaaba. Iyagaa yimid, way dhulkan way mareen, wayna sahmiyeen, way sahmiyeen Soomaaliya oo dhan, way arkeen inaan la ogolayn waqooyi iyo koonfur labadaba inaan la ogolayn. Somaliland iyo Soomaaliya midna dadkeedii inaanay ogolayn. Puntland bay tegeen, meel walba way tegeen, way arkayaan miinadii ay Afweyne ku caawinayeen baa raggan laysay oo dadkan laysay, wuxuu dhintay iyo waxa imika dhaawacaaba. Marka Masar sidee baa u een?
Masar mama arki karnaba.
Ha, waxaan la yaabanaa iminka inaga baxa dee nimankii macalimiinta, macallin baanu ahay, macallimiin ahayn, intelligence bay ahaayeen. Halkan Etoobiya ka ilaashanaya. Thaqaafadda, meeshii thaqaafadda la odhan jiray dee qusuliyadda ahaydna waa tii la furay ee dhisteen. Marka dowladaheena marbaa waad la yaabaysaa, waad la yaabaysaa. Bal Turkigan inagu lisaya ee safiirkiisii Xamar fadhiyo ee qusulkiisiina halkan fadhiyo, ictiraafka maxaan ku doonaya markaa? Kolkuu safiirkii fadhiyo Xamar, qusulkiina halkan fadhiyo, dowladdii de waxaan Dee magaalo labaad ayaan ahay markaa ayaa Soomaaliya ahay.
Qusulkan waa photocopy. Ay noqonaysaa.
Anuu wasiir Wasiir khaarijiye horena waan ka hadlay.
Maanta la bixinaya taasay noqonaysaa.
War qusulkan safiirkiisu Xamar fadhiya meesha ka saara. Ma safiir baasaboor, war baasabooradu maxaa soo kuwan Kenya meel walba lagu tukaya.
Maxaan uga baahnay Turkiga?
Dadkii baasaboor kale.
Turkigu mar walba wuxuu wax u qabtaa waa Soomaaliya. Somaliland.
Marka waxa weeye iyagu caawiyaa, iyagu magaranaysaa resourcekoodii gurtaa, inaga waxba inooma taro.
Somaliland waxba
Inaga waa kan la dagaalamay MOU lagu waa ka Ha.
lagu carqaladaynaya.
Marka waxa weeye in laga badheero weeyaan. Sidan dagaalka loo diblomasiga in laga badheero weeyaan.
Waa mahadsanta.
Ya, wixii ku turuntureynaya ee ku jebinaya ee magaranaysaa waxa weeyaan in ya In ha.
Lasoo gabo. Dhinac looga soo wada jeesto.
Maalin dhaweed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa baxay, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa ka daba baxay madaxweynihii hore Muuse Biixi. Airportka incident yar baa ka dhacay. Si ay ka noqotayba madaxweynuhu isagoo ciidankiisii wataa ayuu airportka lala galay. Airportkuna de waa meel xasaasiya, maa ciidan in lala galo maaha. Waxba taasi waxba ma ahayn. Tii iyadoo raadkeedii lagu taagan yahay ayaa gurigii Muuse dowladdu ay shalay tageen oo ay farageliyeen oo ciidankii madaxtooyada joogay.
Arrintaasi seeti?
Arrintaa waxaan dee aan u arkaa ciidanka madaxweyne amray. Ciidanku iyagu dembi may lahayn, madaxweyney dee la socdeen oo ay ilaalo u ahaayeen. Madaxweynuhu in laga wada hadlay ahayd, in guriga iyo jiirjiirka iyo waxaa laga daayay ahayd.
Madaxweynihii oo maqan, madaxweynihii hore oo maqan ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, in gurigiisa lasii farageliyo Siyaasi ahaan, Aadan Ruush, see kula muuqato?
In la farageliye may ahayn. Anigu waxaa iila muuqataa dee arrin aan ku fiicnayn nidaamka waa madaxweynihii shalay. Nidaamka protocol kuma fiicna, ixtiraam kuma fiicna, nabadgelyo ahaan waxbaa ayaa inaga xumaan karaa. Waxaa weeyaan guriga in la farageliyo Ciidanka iyadoo caadi loogu yeedhan karo ama isaga lagala hadli karo, ila isaga ciidankan hayste, isaga amarka siiyey, waa ilaaladiisii. Haddii loo laleeyahay ciidanka meesha kuu jooga wuu kugu badan yahay ee ilaalada inteed u baahan tahay, arrin uun wadahadal iyo wadatashi lagu dhamaysan karo ayaan dee u arkaa.
Oo miiska lagu wada dhamayn lahaa.
Oo intuu madaxweynuhu soo noqonayana la sugo. Waxaa arrintaa yar
Oo aan la sii faragelin isagoo maqan.
Nitaakha yar bay ahayd. Anuu arrimaha caynkaasi hadday waxay nagu kicinayaan, dowladda waan ka dardaaraya. Asalaamu calaykum.
Wasiirka madaxtooyada farta lagu fiiqay.
Aduu arrintaa dowladda waan ka dardaaraya anu maan ciddii fulisay ma garanayo.
Wagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay siyaasi Aadan Maxamed Diiriye, Aadan Ruush, arrimo badan inooga warramayey. Barnaamij ka mid lamida intaynu dib iskugu iman doonno, meel kastoo aad naga daawanaysaan waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Aad baa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin. Maasha Allah.
Bulsha TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.